Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Genaraal Morgan iyo sidoo kale Muuse Biixi oo 40 sano kadib furinta dagaalka isku arkaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xalka Puntland ay dooneyso in ay u marto gobolka Sool iyo sidoo kale Somaliland ayana tillaabooyinka ay qaadayso. Qorqoor oo laga cabsi qabo in hubkii loogu talagalay ciidanka Qaayib iyo Baxdo ee beesha Reer Xaaji inuu gacan geliyo Shabaabka, markaana xaaladdu ay ku xun tahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay guddi qabanaya doorashada kuraasta ugu muranka badan ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa ka jira inuu iscasilayo agaasima Mahad Salaad oo kursigiisa dib ugu laabanaya mar kale? Fahad Yaasiin kursigiisa yay doonaysaa Villa Soomaaliya inay ku fariisiiso? Muranka cirka isku shareeray ee saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaal cusub oo weji kale leh oo Puntland dhabarjabin ku noqonaya, islamarkaana madal ay la gelayso Siciid Cabdulaahi Deni iyo doorashada uu qabanayo. Ciidamada dalka Ugandhana waxay ka welwel qabaan in laga saaro xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kadib toogashadii muranka badan dhalisay ee ka dhacday xeradaasi. Go-aanka reer galbeedka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaas iyo warar kale dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Genaraal Maxamed Siciid Xirsi, Genaraal Morgan, ayaa waxa ay isku arkayaan sida laga cabsi qabo furinta hore ee dagaalka muddo 30 sano ku dhow, maadaama dagaalkii 1988-dii ee ka dhacay gobolada waqooyi ay labada dhinac ka wada tirsanaayeen, xilligaas oo uu ahaa marna wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ama ciidanka militariga uu soo noqday, ayaa waxa ay dhaceen dhibaatooyinkan waaweyn. Inkastoo eedaha dusha loo saaro generaalkii hore ee dhintay, Genaraal Maxamed Cali Samatar. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u diyaargaroobaya sidii uu gobolka Sool gacantiisa ugu sii jiri lahaa, iyadoo weliba Puntland oo ka faa-iideysanaysa kacdoonka shacab ee ka bilowda Laascaanood ay markaani dooneyso ayana inay gacanteeda dib ugu soo celiso. Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa waxa uu u dhaqaaqay, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, jiidaha hore ee gobolka Sool, iyadoo weliba maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa gobolkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka jawaabaya xaaladda Puntland ay ku jirto, dagaalka siyaasadeed ee adag ee dowladda dhexe ay kula jirto, iyo sidoo kale kacdoonka shacab ee guud ahaan ka bilowday dalka iyo weerarada iyo duulaanka lagu qaaday kooxaha hubeysan ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka Sool, doorashada uu qabanayay oo muran badan uu hareeyey, ayuu magacaabay guddi jenaraalla ah oo madax uu u yahay Jenaraal Maxamed Siciid Morgan, kaas oo ahaa la taliyaha amniga ee madaxweynaha Puntland, wuxuuna markan hogaaminaya ciidanka Puntland ee loogu talagalay dhinaca gobolka Sool iyo inay gacan siiyaan beesha kheyladhaantu ay kasoo yeereyso ee magaalada Laascaanood. Inkastoo weli aan la xaqiijinin in uu si toosa u gelayo dagaal iyo in qiimeyn uu ku aadayo deegaanada ciidamadu ay fadhiyaan, haddana markii la maqlay Jenaraal Morgan iyo socdaalkiisa agaga ay fadhiyaan ciidanka Puntland ee qaarkood ay dhowaan ka baxeen gobolada Mudug iyo Nugaal, ayaa waxaa cirka isku shareeray dhaqdhaqaaqyada dhinaca Somaliland, iyadoo la kordhiyey tirada ciidamada ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale saldhigyada kale ee ay fadhiyaan ciidanka Somaliland. Genaraal Maxamed Siciid Morgan iyo sidoo kale Corneyl Muuse Biixi Cabdi oo xilligan hogaaminaya Somaliland ayaa waxaa ka dhexaysa xurguf weyn, isla markaana waxay ka mid yihiin shakhsiyaadka dunida isku nacbaystay. Qorqor ayaa laga cabsi qabaa in hubka loogu talagalay ciidanka Qaayib iyo Baxdo in uu dhabarjebintii ugu weyneyd sameeyo kuna wareejiyo kooxaha markaana sii wiiqmaya ee Shabaabka ka dagaalamaya deegaanada maamulkaasi. Xog la helaya ayaa tilmaamaysa in gorgortan weyn uu dib u bilowday, islamarkaana ku aadan xubno daacad u ah madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale horjoogayaal beesha, waa horjoogayaal ku sugan gobolka Galgaduud, islamarkaana doonaya in la fuliyo heshiiskii dhowaan odayaashu ay la galeen ururkaasi, islamarkaana la isku raacay in lagu sii daayo tiradada. Heshiiskaas oo ay ku gacan sayreen Hogaanka guud ee dhaqanka beesha oo ugu horeeya Suldaan Mawliid iyo xubno kale oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay furimaha aagga Qaayib, waxaana xusid mudan in Qoorqoor hub loogu talagalay ciidanka reer Xaajiya ee fadhiyada kule aagga Qaayib in dhowaan uu ka dejiyey magaalada Dhuusamareeb, hubkaas oo ilaa xilligan aan meelna lagu sheegin, islamarkaana ay isweydiinayaan qaar badan oo ka mid a saraakiisha ciidamada ee u baahan in ay usii dhaqaaqaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Waxay sheegeen in dowladda ay ka sugayeen in si toos ah ay gacanteeda ugu soo gaarsiiso taageerada saanada hubka ee ciidanka fadhigoodu iyo aagga Qaayib ay hore u dalbadeen, balse Qoorqoor in lasoo marsiiya ay noqotay dhabarjabin weyn. Waxayna walaac ka muujiyeen in hubkaasi uu si toosa ugu gudbo aagga magaalada Xarardheere iyo ciidamada isku hor fadhiya ee diriirtu ay ka dhexayso, qaarkoodna ay doonayaan in ay hubkaasi u adeegsadaan duulaan kale oo ay Qaayib ku qaadaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka Qaayib ayaa sheegay in Qoorqoor ay ka walwal qabaan habka markan uu u dhaqmayo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qabanaya doorashada kuraasta muranka badan ee ka tirsan Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuraastaas oo ay ku jiraan kuraasta ay ku fadhiyeen agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka ee dowladdii Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad Maxamed, oo waa Mahad Maxamed Salaad, oo horey kursigan uga degay kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday inuu noqdo agaasinka hay-adda sirdoonka. Inkastoo hay-adda inta uu hogaanka uu hayay ay ku tillaabsatay tillaabooyin magac weyn usoo jiiday, islamarkaana ay ka mid yihiin in ay dishay saraakiil ay ka mid yihiin Maxamed Nadiir oo ahaa ku-xigeenka guud ama dhaxal sugihii Shabaab, iyo sidoo kale Yuusuf Gaab oo xubno ka ahaa asna hogaanka sare ee ururka, iyo saraakiil kale oo iyagana lagu dilay qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxauu xilligan danaynayaa inuu dib ugu laabto kursigiisii xildhibaan, maadaama muddo uu hogaaminaya hay-adda, isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka jiraana uu yahay mid aan inta badan lahayn rasmiyad iyo sidoo kale damaanad dhaba oo muujinaysa inuu kursigan ama jagadan kusii fadhinayo. Balse jagada xildhibaan ayaa ah mid inta badan xildhibaanadu ay garanti u haystaan ama hubaal u ah inay dhammaysanayaan sanadaha loo doortay haddii aynan ku imaan qadar kale. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu qabanayaa doorashadaas kuraastaas oo aada ay ugu muransan yihiin. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa ka mida midka xasaasiyadda ka dhex abuuray beesha soo dooranaysa ee Raw Xasan iyo sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya dhexdooda. Qaar badan oo ka mid ah saaxiibada xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid walba hibadanaynaya kursigaasi. Galaangalka ayaana ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, kadib markii ay soo ifbaxday in kursigaasi uu dib ugu laabanayo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo lala doonayo inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku bilowday cadaadis xoogan iyo dalabaad kaga imaanaya siyaasiyiinta, kuwaasoo qaarkood ay ugu abaal sheeganayaan doorkii ay ku lahaayeen xilligii adkaa ee loo diyaargaroobayay, gulufkana loogu jiray kursiga madaxweynaha iyo doorashadii wadanka ka dhacday, iyadoo weliba qaarkood ay ku adkaysteen in kursigaas uunan dib ugu laaban doonin Faarax Sheekh Cabdulqaadir, maadaama sanado badan uu ku fadhiyey, sidoo kalena hadda uu haysto shaqo kale oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya welwel xoogan oo ay qabaan markaan ciidamada dalka Uganda ee ku sugan Soomaaliya, kadib markii toogasho ay ka geysteen askar ka tirsan ciidankaasi xerada Xalane ay degan yihiin reer galbeedku. Ayaa qaar badan oo kamid a diblomaasiyiinta iyo saraakiisha dhinaca ammaanka ee iskugu jira Mareykanka iyo Qaramada Midoobey waxay dalbadeen in ciidamada Midowga Afrika, gaar ahaan ciidanka dalka Uganda, in laga bedelo amniga xarumaha muhiimka ah ee ku yaala xerada Xalane, iyadoo weliba loo sababeeyey inay jiraan qaladaad badan oo dhinaca amniga ah oo ay sameeyeen, sida in dhexdooda toogasho dhowr jeer ay ka dhacday iyo inay jiraan dad kale oo ayagana lagu toogtay xarunta dhexdooda oo aan la isweydiinin. Waxa ay dalbadeen saraakiil ka tirsan waaxda sirdoonka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Xalane, in isbeddel lagu sameeyey ciidamadan oo qaarkood ay u muuqdaan inay yihiin kuwo Uganda ay ku soo xushay hanaan ay dooneyso inay dadkeeda iyo dalkeeda kaga badbaadiso askar badan oo horey dhibaatooyin uga geystay wadankeeda. Waxa uu horey Maraykanku u diiwaan geliyey hadal uu jeediyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo ahaa in shaqsiga ugu akhlaaqda xun uunan xaq u lahayn inuu sii joogo gudaha dalkiisa, mar haddii ciidamada uu ka tirsan yahana loo dirayo shaqada nabad ilaalinta Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a saraakiisha ayaa ku dooday intaasi ay muujinayso in dishibiliinka ciidamada Uganda uu yahay mid hooseeya, maadaama sidoo kale ay dad shacaba ku laayeen aagga gobolka Shabeellaha Hoose, dhacdooyin badan oo xanuun badanna ay ka geysteen wadanka. Waxayna soo jeediyeen qaar badan oo kamid ah saraakiisha reer galbeedka ee fadhiga kule Xalane in la bedelo ciidamadaasi. Safka hore waxaa ku jira Etoobiya iyo Kenya iyo sidoo kale booliiska dalalka galbeed ee ay ka midka yihiin Nigeria, Sri Lanka iyo sidoo kale Jaad iyo Zambia, oo iyaguna doonaya inay la wareegaan amniga xarunta Xalane ee Muqdisho. Guud ahaana daawad, intaas wax ku dhan warka oo kaaga imaan Dhambaalka Wararka. Nabadgelya. Haddii daawad anigu cusub tahay, subscribe saare channelka, follow gara oo share gara page-keena. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.